Daawadayaal, waxaa faahfaahin dheeraada ka soo baxaysa qaraxi ka dhacay magaalada Baydhabo. Haddaba waxaa khadka si toosa ugu jira wariyahayaga SBC uga soo warrama magaalada Baydhabo, Maxamed Cabdicasiis Salaad. Maxamed, bal ka waran qaraxa kan, qarax sidee ah buu ahaa, xagee buu ka dhacay, muxuuse khasaaraha uu geystay intee la egyahay waqti xaadira kan?
Waa mahadsan tahay, Yacquub. Laba qarax waaweyn galabta 5-tii galabnimo iyo qadar 30 daqiiqo ah waxay ka dhaceen magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay. Qaraxyadaas waxay sababeen dhimasho iyo dhaawac aada u tiro badan. Labada qarax mid ka mid ah waxaa lagu buuxiyey gaari noociisu ah humay waxyaabaha qarxa lagu qarxiyey meesha lagu magacaabo agarka Dahabshiil, oo ah meel galbihii ay dadka si weyn uga shaacabi jireen. Qaraxa labaadna wuxuu ka dhacay turduudka Baydhabo, maqaaxi ku dhow, taasi iyadana sidoo kale ahay maqaaxi inta badan dadka shacabka ay isugu yimaadaan. Labada meelood qaraxyadan ay ka dhaceen labadoodna ma isticmaali jirin saraakiil dowladda, mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed. Keliya waxaa isugu yimaan jiray dadka sida weyn looga yaqaan Baydhabo iyo shacabka, waxayna ahaayeen xarumo muhiim iyo halbowlo ah Koonfur Galbeed magaalada Baydhabo. Cisbitaalka guud ee gobolka Baay haatan aan ku suganahay, Yuusuf, cisbitaalka guud ee gobolka Baay haatan aan ku suganahay, Yacquuba, waxaa lasoo gaarsiiyey ku dhawaad tiro 30 dhaawac oo qaraxyadii maanta wax ku soo gaareen, kuwaasoo isugu jira dhaawacyo fudud iyo kuwo culus intuba. Dhimashada sidoo kale waxay ilaa haatan ay gaartay 19 dhimasho ay ku jiraan mid ka mid ah. Dhimashada waxay gaartay 19 ruux oo uu ku jiro wasiir ku-xigeenka wasaaradda hubka dhigista iyo dhaqan celinta tababarada maleeshiyaadka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyo sidoo kale doctor si weyn looga yaqaanay Koonfur Galbeed ama magaalada Baydhabo oo ka howlgeli jiray cisbitaalka labaad ee weyn gobolka Baay oo lagu magacaabo Cisbitaal Bayhaw, doctorkeedii Doctor Cabdiraxmaan. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa marxuumiintii galabta naftoodii ku weysay qaraxyadii ka dhacay.
Waa tahay Maxamed, waqtigan aan kula hadlayaa waa sidee jawiga magaalada Baydhabo, xarunta maamulka Koonfur Galbeed?
Yacquubow, xaaladda waa mid aada u kacsan. Shacabkii waxay noqdeen kuwo kusoo buraarugay geeri iyo dhaawacyo aada u tiro badan. Wadooyinka ciidamada waxay isku dayayaan in xaalka ay dejiyaan. Bandiga ayaa wadooyinka qaar lagu soo rogay. Sida ay tahay, shacabkii ay ka yeri laayihiin ciidamada in wadooyinka laga soo celiyo, maadaama ay ka wardoonayaan eheladoodii iyo qaraabadoodii halka ay ku dambeeyaan. Ciidamada waxay isku dayayaan mar walba in ammaanka ay xajiyaan oo qaraxyo kale aysan dhicin, oo meelaha haddana laisugu yimaado sida cisbitaalka qaraxyo kale aysan ka dhicin. Ciidamo tiro badan ayaa la geeyay cisbitaalka gobolka Baay oo dadweyne aada u tiro badan halkaasi ay isugu yimaadeen, balse xaaladda waa mid cakiran. Magaalada waxaa laga dareemayaa buuq iyo sawaxan iyo sidoo kale jahwareer. Waxay gashay 11-kii galabtan ilaa iyo haatan jahwareer magaalada Baydhabo. Mas-uuliyiin, ciidamo, shacab ayaa hadba magaaladii guud ahaanteed intooda badan gaafureegaya oo cisbitaalada iyo sidoo kale goobaha laisleeyahay ama la geeya qof dhaawac ama qof dhimasho ah ayay booqanayaan mas-uuliyiinta. Sidoo kale shacabkii iyagana iyagoo askartii ay celinayaan ayay ku dhiiranayaan inay ka wardoonaan eheladooda.
Maxamed, ma jirtaa cid sheegatay qaraxa kan ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed?
Ilaa haatan ma jirto cid sheegatay weerarada ka dhacay galabta magaalada Baydhabo. Waxaa xusid mudan weerarka koowaad ama weeraradan weliba isku waqti ahaayeen. Weerarka koowaad waxaa lala beegsaday meeshii hadda ka hor ama 5-tii December 2014 oo lala beegsaday oo ahayd agarka Dahabshiil, halkaasi oo sidoo kale toogtii hore weerar loogu qaaday ay ku dhinteen in ka badan 20 ruux. Markii labaad ayaa meeshaasi la weeraray. Sidoo kale weeraradan cid ilaa haatan sheegatay ma jirto, maadaama meesha la weeraray ahayd meel ay shacab iyo dad iska caadi ay isugu imaan jireen. Weerarkaas mas-uuliyaddiisa cid ilaa haatan sheegatay ma jirto. Mas-uul ka tirsan Koonfur Galbeed oo weerarkaasi iyo dhacdooyinkaasi ka hadlayna ilaa haatan ma jirto.
Aad baad u mahadsan tahay Maxamed. Kaasuna wuxuu ahaa waryahayaga Maxamed Cabdicasiis Salaad oo iiga warramayey qarax ka dhacay magaalada Baydhabo.